ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
ألا يا صاح يا صاح لا تجزع وتضجر، وسلم للمقادير لكي تحمد وتؤجر.
ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله، والصلاة والسلام الأتمان الأطيبان الأطهران على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha muslimiinta meel kastoo nagala socotaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horantii waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Waxaanu hadda ku jirnaa 10kii dhexe baa noo bilowday, insha Allahu tacaala. Hadda wax iska harabaaba yarba, inta yarna nafteedii tiinana waxaa ugu baaqaya inaanu ka faa'iidaysano, inaysan naga dayacmin insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajeynaa haddii Alla idmo kuwa naarta ku xiran inuu Ilaah nagu daro, u dembi dhaafo, naxariistiisana helay insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa mid ka mid a saxaabadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waana xilqadii shanaad. Maanta saxaabigan ka sheekeyneyno waa saxaabi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay una khidmeynayay. Intuu xabiibka la joogay caleyhi salaatu wasalaamna 10 sano bay gaaraysay. Asoo yar baa Nebiga loo geeyay caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabigaas baan maanta ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala, waana Sayidina Anas bin Malik radia Allahu canhu wa ardaa. Sayidina Anas bin Malik hooyadiis markay islaantay waxay aada ugu barbaarisay ay bartay jecelka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, asagoo weliba Nebiga arkin caleyhi salaatu wasalaam. Oo markaasi Sayidina Anas iyo hooyadiis waxay joogeen magaalada Madiina, buu maxabada Nebiga alay slam qalbigiisa buuxisay. Aada buu u yaraa, 10 jir buu ahay. Mar walbana wuxuu aada u jeclaay, wuxuu hamin jiray, wuxuuna raadin jiray inuu mar arko, la kulmo xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Keligiisna maaha, dadkii magaaladii joogo o dhan baa cishqiga Nebigu caleyhi salaatu wasalaam zaa'id ahay. Waxa la raadiyo oo loo mar walba naftoodii wax walba waxaa kala muhiimsanahay inay mar un la kulmaan xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Allah nagu arsuqo aragtidiisa adduunka aakhiradu insha Allah. Sayidina Anas bin Malik inkastoo daa yaraay, haddana kama harin dadkii faraha badnaay ee haminayey ee u soconay inaa xabiibka la kulmo caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacday in khabar soo gaaro la yiraahdo waxaa imaan doono Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Sayidina Abubakar Sidiiq. Ereygaasi aad bay u farxad gelisay dadkii ku sugnaa magaaladii Madiina, saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad bay u jeclaysay inay arkaan. Mid walba wuxuu haminaya bal intaad naftay inaysan ka bixin ilaa uu Nabiga arka caleyhi salaatu wasalaam. Way tabi, way sugi laayihiin markuu soo galay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay subax Alla keena inta guryaha ka soo baxaan bay banaanadii inta geedaha fulaan ay Nabiga fiirinaya caleyhi salaatu wasalaam inuu soo dhawaaday in kale. Markaasay duhurkii markii la gaara iska galbanayaan. Subax walba siday saa u samayn jireen bay markii dambe loo imaado waxaa la yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta buu soo galayaa magaalada. Markaasaa dadkii o dhan, yani Sayidina Anas baa ka sheekeynaya maalinta u horreysuu Nabiga la kulmay caleyhi salaatu wasalaam. Dadkii o dhan baa soo baxay, raggii baa soo baxay, odayaashii baa soo baxay, yacni dhalinyaradii, caruurtii, wax dhan waa lasoo wada baxay. Xataa dumarkii guryaha korkooda bay ka firinayeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadadii baa la aaday. Sayidina Anas bin Malik qisadaa mar walbuu ka sheekeynay aada buu u ilmeyn jiray, yacni xiise iyo farxadda u qabo ilaa hadda maalinkaas buu iloobi laayahay. Sayidina Anas bin Malik markii dadkii dhanba soo wada yaaceen oo geedihii la fulay oo Nabiga la suga caleyhi salaatu wasalaam.
Buu wuxuu ka mid noqday dadkii fiirinayay, waayo caruurtii iyo dadkii asiga dhalinyaro fara badan waxaa jirto 10 jira, 12 jira, 15 jiro ah oo aad u dadkii kasoo dhex muuqatay. Kuwaasi buu ka mid ahay Sayidina Anas bin Malik radiallahu canhu arda. Nabiga caleyh salaam ugu dambeyn waa imaaday magaaladii Madiina. Aad baa loo soo dhoweeyey, qasaa'id baa loo qaaday, gurbaankii baa la tumaa, lasoo dhoweeyey. Aad bay dadkii xiisaa uwada qabeen. Qof walboo ka mida reer Ansaar iyo dadkii magaalada joogo dhan ba hadiyadihii baa nabiga loo geeyay calayhi salaatu wasalaam. Muddo yar markuu joogay baa waxaa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam Alqumaysa bintu Milxaan, Umu Anas baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, dadkii magaalada dhan waa kusoo ziyaarteen, hadiyada baa lagu keenay, qof walba intii tabartiisaa u keenay, anigana waxaan keeno awooda ma hayee, wiilka yar aan dhalay baa nabiga calayhi salaam ku siiyey, qaado, ha kuu khidmeeyo." Xabiibka calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay warkii Umu Anas, aad buuna usoo dhoweeyey. Markaasuu nabi wuxuu madaxa ka salaxay iyo fooda hore Sayidina Anas bin Malik oo markaas aad u yaraa, 10 jir buu ahay. Aad buuna uga farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam warkay tiri Umu Anas. Sayidina Anas hooyadiis markay u hadiyeynaysay uma aysan hadiyeynin nin iska caadi ah, waxay u hadiyeysay nin uga fiican aabe intuu wiilkiis u naxariista ka fiican ugu naxariisan lahay, aabe u dhimrin lahay wiilkiisa intii ugu fiicnaay buu nabi alay slam u dhimrin jiray. Asaana aabbe uga fiicnaay, adeer uga fiicnaay, wax kasta uga fiicnaay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa camal buu ula dhaqmi jiray. Weligiisna haddii Alla ku reey wiilkeygii buu dhihi jiray, yaa Unesun, Uneys yarow, aad buu u yareyn jiray, yacni lafdi yaro naxariisaba eed buu nabigana kula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Yacni Sayidina Anas hooyadiis meel cidlaa ma aysan geenin, khayru khalqillaahi bay gacanta ka gelisay, tarabiyo fiican buu helay meeshaas, buuna aad buuna yani la joogiisa ku liibaanay. Waayo intuu nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam waxyaaba fara badan buu ka baranayay, cilmigoobuu ka baranayay, naxariistiibuu ka baranayay, dulqaadkiibuu ka baranayay. Intaasoo dhanna oo la joogayne marna ma uusan tabin aabba ku xanaanay armad heeled ma uusan tabin. Waayo Sayidina Anas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas 10kan sana u khidmeynaya weligiis iguma qeylin, wax aanan sameynay ima dhihin maxaa u sameyn weysay, wax aan sameyn maxaa u sameysay ima dhihin. Mar walba wuxuu dhihi jiray wix Ilaah qadar un baahanayo. Bal u fiirso, maalin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu meel ii diray. Meeshii markuu ii diray anuu intaan baxay baa magaalada iska wareega, waxaan arku yidhi carruur iska ciyaareyso. Dheeshii baan dhinac ka galoo yiri. Markaan dheeshii dhinac ka galoo yiri oo ciyaarta ii socoto baa gadaal dambe qof waxaan arku yiri gadaal culeys baan ka dareemay. Haddaaba fiiro yiri waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yiri: "Haye, meeshaan kuu diray ma aaday?" Markaasuu wuxuu yidhi: Ha, ha, haddaan aadaa yiri, waa orday. War u fiirso, canug yar hool loo diray ciyaar isa galay, annagu yaraan ama waa ku qeylin lahayn ama la garaaci lahay, laakiin nabiga alay slam asluub buu u weydiiyey canugaas yar. Markaasuu tarbiyadii noocaasi buuna la soo qaatay. Nabiga alay slam aada u tarbiyen jiray, buu marwalba wacdin jiray. Xabiibku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, asagoo maalin u dardaarmayo, annagana dardaaranka waa nagu socdaahe, wuxuu ku yidhi: "Wiilkeygiio, haddaad awoodid inuu waaga kuu baryo, gabalkana kuu dhaco, adoo cid muslima oo qalbi waxba u haynin, arrintaas bal samey. Haddii marka aada awoodid." Yacni dardaarankaas bal u fiirsa, si fiican oo dhegeysano. Inuu waaga kuu baryo, gabalkuna kuu dhaco, adoo ruux muslima wax qalbada uga haynin, haddaad awoodid arrintaas sameeyu yiri. Arrintaasi waa sunnadeeda, qofkii sameyna waa jeclaade, qofkii jeclaadana jannada buu miciga ku noqdaa calayhi salaatu wasalaam. Yacni inuu qofka jannada nabiga alay slam kula saaxiibo, maxaa naga xigto? Qof kastoo muslim inuu qofka qalbigiis u furo una waasac yeelo, Allahna nagu arsuqo. Waayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waana usii dardaarmay, wuxuu ku yiri: "Wiilkaygiio, markaad ehelkaada u timaado oo guriga imaato, dadka salaan. Adigii ayaga waxay idiin noqonaysaa barako, yacni labadiinaba waa ku wada barakoobaysaane." Waayo haddeertaan waa arrin inteena badan aanu qaflad ah aan ku jirnoona marnaba aanama xasuusaninba. Nabigana caleyhi salaatu wasalaamne dadkiibuu bari jiray, waana ku dhaqmi jiray caleyhi salaatu wasalaam.
Sayidina Anas bin Malik radiallahu canhu ardah markuu geeriyooday nabiga caleyhi salaatu salaam, wuxuu noolaayay 80 sano xoogaa, 80 jir buu sii dhaafay. Intaas buu yacni awal asoo 10 jiraa loo keenay, 10 sano loo khidmeynayay, 80na wuu sii noolaa iyo xoogaa. Cimrigiisana maxaa la sheegaa? 100 sano, 103 sano inuu ku dhintay. Oolaadii asigoo dhalayna maxaa la yihi? Oolaadii asiga dhalayna yacni iyo oolaaddii sii dhaleen baa 100-ka sii dhaafay. Xataa kutubta qaar waxay leeyihin kuwa asiga dhalaa 100-ka ahayba. Inkastoo taasina maxay ku imaatay? Nabiga calayhi salatu slam baa u ducay, wuxuu yihi: "Allahuma arzuqhu maalan waladan." Ilaahayo oolaad iyo de Alla uu korin waxaa ku arsuqdaa iyo xoolo una barakay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. 80-kaa sano iyo xoogaa uu ka dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaamne diintii buu dadka bari jiray, cilmigii buu bari jiray, saxaabadii kale uu faa'iideyn jiray, taabiciintii markaas oo yani taabiciintii oo aan saxaabada la kulanta buu dadka cilmigiisii baray, aad buu u faafin jiray, marna dadka kama hagranin. Weli masaa-isha qaar ee culculus asibaa loola tegi jiray, asibaana xal loo wadisan jiray. Masaa-ishii loola tegi jiray ee markii ay cuslaato ama la wareysan jiray waxaa kamid ahayd, maalin baa waxaa dhacda qole waxaa jira dadka mogtahay siday ku murmo waxyaabaha diintaas cilmigu lahayn. Zamankan aan joognane aad bay uga fara badan yihiin. Sayidina Anas bay u tageen, waxay yidhahdeen, yani waxay ku murmeen xoodka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sugaya mise ma sugno. Markaasay u tageen, waxay ku yidhahdeen: "Sayidina Anas, waxaan ku weydiinaynaa arrintan ah xoodka nabiga alay slam ma sugaya mise ma sugno? Arrintaasaa ishkaal naga gala, murarna baana ka jiray." Sayidina Anas bin Malik inta yaabo wuxuu ku yidhi: "Cimrigeyga intaan inuu soo gaari doono oo dad idinkoo kale aan maanta la kulmi doono ma malaynin. Ma maanta idinka mareeda xoolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sugan yahay mise waxaan kasoo tagna?" buu yidhi. "Maamooyin wax kale iska dhaafay, maamooyin hooyo ah oo waayeelo ah ma tukadaan salaada ilaa ay markay tukadaan waxay ku ducaystaan inuu Ilaahay ka waraabiyo xoodka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Idinkana maanta hoosha waxay idinka mareysaa xoodka ma sugaya mise ma sugno?" Marka Sayidina Anas bin Malikne aad buu marka waxyaabihii aad u jeclaa waxaa kamid wax kastoo nabiga jecel yahay calayhi salatu wasalaam aad buu u jeclaa, wuxuu nacana wuu nici jiray. Xataa iska dhaa maalin buu arkay nabi alay slam cunto inta cuninaba waxaa arku yidhi asigoo raacraacaya bocorka oo aada u raadinaya. Waagi wixii kadib wuxuu bocorka waa jeclaa buu yidhi. Aad buuna yani sunnada itbaaceeda bay ku tusinaysaa. Sayidina Anas bin Malik waxyaabaha ugu muhiimsan oo yihi maalinta qiyaama aan rajeynayo waa shafaacada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inaanu arkay qiyaamo iraahdo: "Rasuulka Ilaahayow, waa khaaduunkaadii yaraay Anas, qofkani waa kan." Ma labada maalin uu yihi maalinta igu farxadda badanne waa maalinkii aan la kulmay nabiga alayh salatu salaam, maalinkii igu murugada badneedne waa maalintuu geeriyooday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalinta xayiikii igu dambeysay aragtidiisaan isha saarane maalin Isniinaba ahayd, marka anagoo salaada ku jirno oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam asoo muddo xanuunsanaay oo inta daa iska soo fiiday oo saas noo soo fiiriyey. Markaasuu yiri wejigiisa waxaa moodaa uu yiri yacni kitaab sabxada la kala furay, wejigiisa dhalaalkii quruxda ka baxay. Markaasaanba qaarkeen xataa inay salaadii ka fidna oo ka baxnaan ku siganay, ilaa Sayidina Abubakr Sidiiq uu yihahda: "Bal xasiliya." Nabiga alay salaam mashhadkaas aad buu uga farxay, waayo maalintii tii Rabbi u imaanaysa haddii uu geeriyoodo wuxuu arkayaa dadkii inay isku filnaadeen, salaadoodiina ay tukanayaan, imaamna ay yeesheen, khayrkoodii iyo diinkoodiina ay isku filan yihiin. Maalinkaasaan igu dambeysay yiri nabiga alay slam aragtidiisa. Sayidina saanba soo sheegnaba taariikh ah yani da'ne 103 sano buu intuu si dhaafay buu gaaray, owlaadiisana 100 iyo waxay si dhaleen, 100-kii waa ay dhaafeen. Sayidina Anas bin Malik radiallahu canhu, saxaabigaas jaliilkaas, markii geeridiisii soo dhowaatay nafta ka bixi rabtahay, eelkiisaba wuxuu ku yidhi: "Bal towxiidka halay qabto, ha lagu akriyo." Ilaa marka yacni towxiidka lagu celceliyo, ilaa marka dambe soo towxiidsanaya nafta ka baxdo. Waxyaabihii oo ka dardaarmeen waxaa ka mid ahayd ul yar oo la nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu yidhi haliila duugo. Markaasaa khamiiska hoostiisa loo geliyey, halkaasina markaasa markii loo geliyey buuna lala duugay. Halkaasina bay noogu dhammaatay taariikhdii saxaabigii jaliilkaah ee Sayidina Anas bin Malik ee koobneed. Waayo saxaabiganne da-doo la joogo nabiga caleyhi salatu salaam inkastoo aada u yaraad, Haddana wuxuu ka mid yahay saddexda qof ee ugu warinta badan axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa dadkaa saalixiinta ee xabiibka maceeda inuu Ilaahna yeelo, Ramadaanka fadligiisa Ilaah noogu dambi dhaafo, umuurahana noo fududeeyo, wadankeena noo islaaxiyo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaana watacaala aclam, sal ala sayidina Maxamed.
الله رجال الله من كل ذي قلب منور، مصفى من جميع الدنس، طيب مطهر.